الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii shanaad majaalistii aynu ku akhriyeynay alurjuuzة almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya, masjidkeenani Masjid Shuhadaa, waxay nooga bilaabmaysaa qaacidadii u dambeysay qaacidooyinkii shanta ahaa ee waaweynaa, waana qaacidada alcaadatu muxakama. Wuxuu yidhi: waxakamuu alcaadata id maa tatarid, wa shartuha iqtiraanuha bima wujid, وكل ما أطلقه الشرع يحد بالعرف والعادة بلغت الرشد، وقدما عرفا أخص من حصر أهلوه حيثما تعارض ظهر، ثم هل المعروف شرطا جعل أصحهم في أكثر الفروع لا. وحكموا culammadu waxay xukun siiyeenoo ay garsoore ka dhigeen alcaadata, caadadii laysla yaqaanay, id maa tatarid. Id maa waa bimacnaa in tatarid wey, waa haddii ay tahay caado qaab qura u wada socoto, si qura u dareerta. Alcaadatu muxakama waa qaacido weyn oo ka mid ah qawaacidda sharciga ee shanta ah, ee saynu soo tilmaannay culammada qaarkood ay yidhaahdeen shareecaduba iyaday hoos imanaysa. Caado waxaa la yidhaahdaa wixii dad isla yaqaanaan ee agtooda caanka ah. Sidoo kale qof keliyana caadadiisa waa la yidhaahdaa, oo waxay yidhahdaan caado iyo curfi baa kala jira. Culamada qaarkood waxay alcaadatu hiya alcurfu waalcurfu huwa alcaada, oo waa isku mid. Culamada qaar baa yidhi curfiga iyo caadadu, laakiin waxaad moodaa marka aada loo sii yar dhuuxo way isdhaafdhaafayaanoo caadadu wax xataa qof qurihii uu leeyahay bay noqon kartaa. Wacaadaatu sayfi dowlati acnu fi lcidaa waa kiilaha. Ama waxaan dumarkii oo kale dee inaga markaa dhiigoodii caadada ahaa, mid bay saddex caadadeedu tahay, mid bay maalin tahay, mid bay laba tahay. Marka heblaayo caadadeeda baa la odhanaya. Qofkii markaa wax isagu caado u leh, ninkaa hebel caaduu leeyahayoo baa la odhanaya, caadadiisu waa sidaa iyo sidaasoo. Caadadii wax hal qof leeyahay way noqon kartaa, laakiin curfigu wax hal qof leeyahay ma noqdee, waa wax ummad ka dhaxeeya. Qodobkaa waa lagu kala duwaa. Si kale waa loo kala duwaayo. Waxaa la yidhaahdaa halkaa imika markaynu eegno, dee caadadiibaa caamsanoo caadadu qofna waa yeelanayaa, ummadina way yeelanaysaa, curfigiina ummad unbaa yeelanaysa, markaa isagaa ka khaas ah. Dhinac kale haddii la eego, waxa la caadadu ficil iyo qowlba way noqotaa, baynamaa curfigu uu markaa isagu aqwaasha khaas ku yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin caadaduna afcaashay khaas ku tahay, curfiguna aqwaasha ereyada iyo qaabka loo fasiro ayuu khaas ku yahay. Culamada qaarkood taasna way yidhahdeen, laakiin isku soo wada duubo halkan alcaadatu muxakama marka lagu leeyahay, curfigii iyo caadadii labadiiba way soo gelayaan, oo wixii dadku ay isla yaqaaneen baa garsoore ah weeye. Taxkiimku waa in cid loo gardhiibto oo la yidhahdo noo garnaq, oo garsoore laga dhigtaa taxkiim. Xakama ficilku markuu sida uu kaafku shadan yahay waxa weeye xakama fulaanan, hebel buu garsoore ka dhigay weeyaan, oo yacni waxa weeye labada qof kale xukun yidhi, ama isagii labadii qof waxa la odhanayaa xakamaa rajulan, nin bay waxay yidhahdeen noo garqaad wey. Marka muxakama waa ismi mafcuul de xakama laga keenay uune, caadadu waa mid dadka u garnaqaysa wey, oo se u garnaqaysa. Dee waxa weeye markii muran yimaado, hadday wax kala iibsadeen, hadday ereye isticmaaleen, waxaa loo noqonayaa caadadii. Oo maalan haddii dee qofkii aad gaari ka iibsanaysay, gaarigii aad sifaad unu sheegtay, gaarigu waa maarata waxa gaari saa iyo saa iyo saasaan kaa rabay iyo waayahay, gaarigii buu kuu keenay. Hadhow baad markaa Waxyaalaha yaryaroo aan inta badan baabuurta dadka qaarna ay ku samaystaan, qaarna aanay ku samaysaninoo curfigu aanay ahayn ama caadadu aanay ahayn, haddii gaadhi la yidhaahdo noocaasa ilow ilow inay la socoto aanay caadadu ahayn, hadduu markaa ku keeno gaadhiga wixii yaraa aan la socon, ama turus yaroo xagga dambe laga rakiba ha noqdo, ama jaranjarada lagu fuulaya ha noqoto, ama waxay doonto ha noqotee, kol haddii caadadu marka gaadhiga noocan la sheego aanay ilow ilow bahashaa yarina inay la socotaa aanay daruuri ahayn oo caadadu aanay sidaa ku dareerin, dee xaq uguma lihid markuu gaadhigii kuu keeno inaad tidhahdo bahashiina kusoo dheji. Gaadhi noocaasaad tilmaam baad ku iibsatay gaadhiga, tilmaantiina uu kuugu keenay. Sidoo kale cagsiga, haddii wax curfigu ay ahaato in markaa waxa weeyaan waxaan ula socdo muraayadahaadii oo kale, gaadhigii buu ku keeno muraayadahaadii jaban tahay, maxaad leedahay? Waa ceeb baad leedahay waxani oo sax maa gaadhiga ama kaba maqan tahayba. Dee waxaa leeyahay gaadhi noocaan marka lagaa dalbado, waxyaalaha markaa laga maarmaanka u ahayd gaadhiga cid walba isla garanaysa inuu lahaado ayay tani ka mid tahay. Markaa khasab maaha markaa gaadhiga kuu diran inaan ku idhaahdo waa inuu muraayad haad lahaado, waa in muxuu ahaaye muraayadihiisu ay wada caafimaad qabaan oo aanu meel ka jabnayn. Inaan sidaa ku idhahdo khasab maaha. Sidii caadada ahayd ee la yaqaanay qofka gaadhi loo soo iibinay wixii la ilaalin jiray inaad ilaaliso, dee waa lagaa doonaya, caadadii baa lagu socodsiinaya. Sidoo kale dee ereyadii dadku ay isticmaalayeen, ereyga sidii loo yaqaanay baa dee lagu fasiraya wixii halkan looga yaqaanay. Haddii wax la kala iibsanayo, gaadhigii baad maalan kala iibsan markaasaa tiri waa 10,000 iga sii iyo mayana, khalaas, aakhirkii 9,000 baa soo fadhiisatay, 9,000 baad keen ayaad keen tiri, 9,000 oo shilin buu kuu dhiibay. 9,000 keen, 9,000, 10,000 iyo 9,000 isku haysan, aakhirkii 9,000 bay soo fadhiisatay, 9,000 oo shilin ayuu ku yidhi tafadal, weyni gaadhiga ku kala iibsanay. Haye, maxaad odhanaysaa? Ma soconayso. Wuxuu ku yidhi alma doolar baad igu tiri, aniga doolar igumaad odhanine, dee 9,000 baad ayaynu ku heshiinay, 9,000na waa kuwan, gaadhigiina waabaan isdhaafiyo, tagba gaadhigii. War ma jirtaa le 9,000 keen, maxaad sheegaysaa? Ma shaqaynaysa. Maxaa yeelay baabuurta waxa lagu kala iibsado halkan haddii la eegay lacagta lagu kala iibsado, taasaa markaa waxa weeyaan heshiisku uu ka dhacay. Waxaan kale isyaalyaal buu noqonayaa, wax la dhegaysanayo noqon maayo. Xaq uma laha qofki markaa inuu yidhaahdo dee muu sheeginoo ma odhan 9,000 waa doolar, ma odhanin. Waxa le wax la iska garanayo uma baahna. Saasaa loo leeyahay. Waxakamuu culammadu xukun bay ka dhigeen, xakam bay ka dhigeen, xakam garsoore, alcaadata caadadii. Laakiin waa goorma? Shuruud bay leeyahay. Caado walba ma aha uno qof inuu caado iska sheegto oo isaga iyo xaafadiisu maalan wax yaroo ay isla yaqaan, laakiin ummadda kaleba aanay la aqoon. Wuxuu ku yidhi id maa tatarid, waa markii caadadu ay qaab qura u wada dhacayso. Laakiin hadda dadka qaarna waxaan ay san u isticmaalaan, qaarna san u isticmaalaan, saad garan maysid. Saambuusay keen baa markaasuu kuu keenay mid markaa hilib lo'aad leh, kolkaad cuntay baa tiri bal waxaad waad xanaaqday, lacagna ku siin mayna baa tiri, waad na khasaaray, annagu hilib geel baanu doonay ama hilib lo'aad baanu doonin. Dee dadku nooc walba dadku waa leeyahay, kuwa loo ku cunayo, kuwa ari ku cunayo, kuwa nooc walba waa leeyahay. Haddii meeshii caado quraho si qura u socota aanay jirin, ee dadkii qaarna san u isticmaalaan, waxaan qaarna san u isticmaalaan, waxaa la leeyahay haadihi alcaadatu ghayru mutarida. Caadadaasi mid mutarida oo qaab qura u dhacda maahee, waa tu iska hor imanaysa. Marka mar hadday iska hor imanayso, wixii aan la sheegin la isu qaban maayo. Miyaad igu tiri sambusaas waa inuu noqdo hilibgeella baad leedahay? Mee kumaan odhanin, bes way iga dhantay, aniga waan kuu soo sameeyey. Waxaad igu tiri waxa weeyaan 10 bilood sambusa ay soo samey, waana kuu soo sameeyey. Waxakamu lcaadata id maa tatarid, markii ay mutarida tahay ee ay tahay mid qaab qura u wada socota oon iskhilaafin, waa hal shardi kaasi. Shardi labaad baa jiro, wa shartuhaa waxaa kaloo isaguna shardigeeda iqtiraanuhaa bimaa wujida. Kaa hore wuxuu ahaa inamaa tuctabaru alcaadatu ida اطaradat laa ida اطarabat. Caadadu waxay macno leedahay ida اطaradat, markay mid qaab qura u wada dhacaysa tahay, laa ida darabat, ee aan iska hor imanaynin. Tan kalena waxa weeye inamaa tuctabaru alcaadatu almuqaarina la laaxiqa wala saabiqa. Wa shartuhaa caadadan garsooraha noqonaysa waxaa u shardiga iqtiraanuha inay la xidhiidhsantay bimaa wujida, waxaan jiray ee ama qowl ahaa ama ficil ah, waxaan la sameeyey ama lagu qowlay aynu doonayno caadadii inaynu ku fasirno aynu ku fadhiisino, waa in caadadu markii waxaan la samaynayay ama la odhanayay ay jirtay. Laakiin caado dib ka timid, lixdankii bay labadan qof wax kala iibsadeen, ama qof dumara maalan meher ahaan wax maaragtay loo magacaabo, Waxaasi berigaa wax gaarahoo dee loo yaqaano, laakiin hadda wixii sidii looma yaqaan, si kalaa loo fasiraa. Dee tan imika lagu fasiri maayo. Maxaa lagu fasiraya? Markii waxani dhacayay caadadii jirtay baa lagu fasiray. Caado dib ka timid lagu fasiri maayo. Caadadaa dib ka timid wixii dambe ayay xukumaysaa, laakiin wixii iyada ka horreeyey ma xukumayso. Sidoo kale caado hore oo jirtay oo laakiin dhammaatay oo baaba'day, hadallada hadda lagu hadlayo iyo cuquudda iyo heshiisyada la gelayo dee lagu fasiri maayo mar haddii caadadii markii waxaan dhacaya aanu la jirin. Waa saas. Wa shartuha iqtiraanuha bima wujid, waa saas. Oo caadadan aad wax ku fasirayso iska hubi, ha odhanin uun saa iyo saasaad istiraadeen, soo ma aha. May caadada iyo curfigu sheekh waa sidan, iska hubiyo bal horta caadadani. Adigu waxaa laga yaabaa inaad caadadan soo gaadhay, laakiin dadkani waxay ka warramayaan 30 sano iyo 40 sano ka hor bay alaabtan wax kala iibsadeen, ama 50 sano ka hor bay wax kala iibsadeen. Horta iska hubiyo bal in dadku waxaan sidaa u yaqaaneen waaga, waa inaad horta iska hubisa intaanad caadadii kula cararin wey. Waaya, wa kullu maa atlaqahu sharcu yuxad. Dabcan halkaa waa qaacido fiqiyo, dee afcaashii dadkii iyo aqwaashoodii weeyi, laakiin nusuustii sharciga lafteeda marka la fasirayo, ilayn sidan af soomaaligeenuba isu bedelayo, af carabiguna isu bedelaya, oo wax waagii shareecadu soo degaysay erey macno lahaa ayaa waayadii dambe macno kala yeeshay. Deetana haddii markaa wadaadkan wax loo laqbeeyey, wax loo yar fasiray, uu markaa sidii loogu laqbaynayey uu moodo nusuustii shareecadana in maaragtay waxba lala doonayo, af carabiga loo yar laqimay ama af carabtu yar tegaybo af carabigiibuu ka soo bartay, dee nusuustii shareecada sidii lagu fasiri maayo. Waxaa la eegayaa waxani waagaa hore ee shareecadu ay soo degaysay ereygani macnahan miyuu lahaa mise macnahan muu lahayna, macnahani waa muwallad ama waa muxdath. Kutubta macaajimtuna in badanoo kuwaa ka mida way sheegtaa. Markaa taa lafteedu dee waa qodob aad iyo aad u muhiimaho, waana halka aynu ku kala tegayna innaga iyo a'immadii diintu. A'immadan Shaafici iyo Axmed iyo kuwa la midka ah weli afkiioo dhow oon isbeddel badani ku iman oo erey walba dhadhankii uu samaynayey, ilan waxaa jira waxyaalo ereyga laga dhuuxayo oo qofka afkan aadka u yaqaana hadalka uu kala soo baxayo. Qofka kale isagu macno yaroo guud buu fahmaya, laakiin qofka waxaan dhuuxaya waa ee dhadhanka gaarka ay u samaynaysa waa sida afka loogu sii kala xeel dheer yahay. Marka qofka waktigii jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii ah iyo ciddii ka dambeysay saasay inooga faham badnaanayaan nusuustii shareecada, oo dee ereyga isticmaalkiisii iyo macnihiisii aadka u qotada dheeraa ayay ku soo gaadheen, maaragtay waxa weeyaan korriin ay la koreenba. Waa isku midna maaha marka ereyga lagu baro, lagu ereygan waxaasuu tusinayaa, iyo markaad ku maaragtay waxa weeye barbaartaba eed ereygan macnihiisa loo isticmaal ku barbaarto, isku mid maaha, wax isku dhow ma aha. Qof af Soomaaliga bartay aad waxaad ka soo qaadaa qof af Soomaaliga u dhashay, intee u dhaxaysa nin isagoo roob bartay iyo nin la soo koray? Dee waad fahmi kara, si fiican baad u fahmaysaa farqiga weyn ee u dhexay, weligiina aanu gaadhin si kastoo af Soomaaliga u barto. Qaar baa ku takhasusay ood aragteen kuwa caddaanoo wax kaleba noloshoodii aan baran, af Soomaaligaasun loo soo diray oo gaaladii u soo dirsatay. Kolkuu afka kala qaadaad isla markiiba inaanu kaasi Soomaali ahayn, haddii xataa midabka uu ku egyahay, markiiba waxaad leedahay kaasi Soomaali ma, waad soo saaraysa. Way xataa dhawaqii baanu keeni karaynin, iska daa magac maaragtay waxa weeyaan inuu alfaadii saad u dhuuxayso u dhuuxana, iyada taasi dee waabay ka fog tahay. Wuxuu yidhi: wakullu maa atlaqahu sharcu yuxad bilcurfi walcaadati bulliqta rashid. Wakullu maa wax alla wixii atlaqahu sharcu, sharcigu uu itlaaqay aanu xadayn, wixii sharcigu uu sheegay laakiin aanu xad u samayn, yuxaddu waxaa lagu xadaynayaa bilcurfi walcaada, curfiga iyo caadada. Faqsiluu wujuhakum buu sharcigu yidhi, wejiga maydha. Wejigii aayadihii iyo axaadiistii kama helayna halkuu ka bilaabmiyo halkuu ku dhammaado. Caadadii carbeed baa la eegaya intay weji u yaqaanay. Deetana curfigii iyo caadadii iyo luqadii, haddii luqadii ay xad u samaysay waa tamaam, haddii luqadii aanay u samayna caadadii baa la eegaya. Safarkii sharcigu uu safarkii axkaam buu ku xidhay. Maxaa safar noqonaya? Dee waxaa safar noqonaya wixii markaa curfiga carbeed safar, kelmadda safar loo yaqaanay. Bulliqta rashad waa iska duco iyadu, intii hanuunkaa lagu gaarsiiyo Ilaahay subxana wa tacaala ku hanuuni wey. Waqadiman curfan akhasa man xasar ahluhu xayumaa tacaarudun dahar. Waqadiman hormari Curfan akhasa, curfigii gaarka ahaa, kaa gaarka ahoo man xasara ahluuhu, dadkiisu aanay koobnayn. Hee, maxaad ka hormarinaysaa? Curfigii caamka ahaade, kii caamka ahaa kii khaaska ahaa ka hormari weeyi. Xayumaa tacaarudun dahara, waa meeshii iska hor imaad yimaado. Curfi gaara iyo curfi caamaa kala jira, curfi caama iyo curfi khaasa. Oo waxaa laga yaabaa dee gobollo dhan kelmad in si looga yaqaan, laakiin tuulo yaroo kamida inay iyagu si yaroo kaloo gaara u isticmaalaan baa laga yaaba. Tuulo yaroo gaara inay si u isticmaasho, ummadda inteedii kalena ereygeni sibay ka fahmaysaa. Hadalka haddii sidaa loo yidhaahdo ummaddu sibay ka wada fahmaysaa, laakiin dadka tuuladaa degeni iyagu macno yaroo u gaara ayay ereygan u isticmaal, isticmaal yaroo gaaray u leeyihiin oo si gaaray u yaqaanaan. Haddaba kuwii iyaga ahaa mid ka mid hadduu ereygii ku hadlo oo hadhow la isqabsado, isaga maxaad u tixgelinaysaa? Curfigiisii gaarka ahaa, kii caamka ahaa ku xambaari maysid. Kol hadduu qofkani dadkii meeshaa yaree gaarka ah maaragtay ku noolaa uu yahay, ama mucaamaladuba ay ka dhacday degaankoodii, degaankanna ereygaa waxaa looga isticmaali jiray, curfigii caamka ahaa waxa ka xoog badanaya curfigii gaarka ahaa, oo koodaa gaarkaaba iyaga loogu garnaqayaayo, lagu hadalkiisii qofka lagu fasirayaa, kii caamka ahaa lagu fasiri maayo. Laakiin waxaa meeshan shardiya man xasara ahluhu buu ina yidhi, waa in curfigan caamka ah, curfigan khaaska ah laftiisu waa inuu meeshan marka tuuladan la joogo waa inuu caam ka yahay de, eenay afar si gaara ugu heshiin. Ila haddii kale afkii lagu ciyaaraa iman doontee, afar waliba intay si gaara u yar heshiiyaan ayay hadhow marka la isqabsadana odhanayaan aniga iyo hebel iyo hebel kelmaddan curfi baanu ka leenahayoo saasaanu u isticmaala, iyagaba weydiiya. Wax ka soo qaad male taasi. Dhowr qofoo heshiisay waxay ku heshiisay macna ma samaynayo, laakiin dad degaan ah oo meel degan oon midhar ahayn, qof iyo laba iyo saddex ahayn, wixii curfi ka aba ayaa macna samaynaya. Haddii tan kale la tixgeliyo dee waxaa imanaysa wareer baa imanaysa. Waxay odhan jireen waqtiyada qaarkood waa tan meherkoo kale dadkii lagu qaatay ay jecel yihiin maanta in meher aad u badan loo magacaabo, 1000 garaamoo dahaba. Marka hadduu inanka yiraahdo waa niman yow say wax leedihi, war 1000 garaam wax ku guursan kari maaye, dee sidan macquul maaha inaga daayo, oo yidhahda hay dadku maan doonayaan maqashiino, dee dadku maan doonayaan maqashiino, haddii inta la maqashiiyo hadhow toola kalarka laygu dhawo lagaa kunkii keen, maxaan yeelaa? Markaas hadda tan hoos meesha waxaa leeyahay kunka inagu 100 baynu u naqaan, waynu imikanu ku heshiinaynaa, heshiis baynu isla gelaynaayo, kelmaddan kun istilaax gaara erey bixin baynu samaynaynaayo, kunkaba 100 baynu markaa inagu isula naqaanaa. Oo intayna soo isma noqonaysaan, kunka 100 baynu ugala jeednaa. Meeshii marka la soo fadhiisto, inta waxaan kuugu guuriyey 1000 garaamoo dahaba, isaguna leeyahay waan ku aqbalay kunkaa garaamoo dahabka aan ku aqbalay. Hadhow baa kunkii keen la yidhi, markaasuu yidhi soo nigii heshiiska gaarka a lahay, waa inuu iska daayo, inantii baan ku qancin kari weyna, inantii kunkii bay doonaysaa, kunkii soo sii. Maxkamadda markaad isla gashaan, aniga hebel iyo hebel iyo hebel baa isla ogeynoo kunka 100 baanu u naqaani, lagaa dhegaysan maayo. Xataa dad lama markhaati keento oo yidhahda war saasaa jirtayo, arrintu saasay ahaydoo waanu ku sii heshiinay oo waa runtii inanka, ayay labadii markhaati yidhahdeen, wax ka soo qaad male. Maxaa yeelay hadalka in la bedelo lama waa takhyiiru luqa baa afkiioo gebigiisiiba la bedelayo ayaa meeshii markaa ka dhalanayso, oo waan galaydii waan baxay laga dhigayo, waan fadhiisteen waan kacay laga dhigayo. Dee taasi wax shaqaynaya maaha baa la yidhi. Taa markaa istilaaxa markaa dadka munxasiriinta ay ku heshiinayaan qalbuluqaha keensanaya lama aqbalayo. Waqadiman waxaad hormarisaa curfan akhasa, curfigii gaarka ahaayoo man xasara ahluhu, dadkiisu aanay dad markaa midharoo koobanoo heshiis gaara galay ahayn, xayumaa meel alla meeshii tacaarudun dahara iska hor imaad uu yimaado, curfi caama iyo curfi khaasi ay iska hor yimaadaan, curfigaa khaaska ah ayaad hormarinaysaa mar haddii dadkiisii yihiin. Uma hal ilmacruufu shartan jucila asaxuhum fii akari lfuruuci laa. Uma intaa kadib waxaynu kusoo khatimaynaa weeye ugu dambaysa qawaaciddii aynu nadminaynay ee alcaadatu muxakamatun hoos imanaysay. Hal ilmacruufu shartan jucila, hal ilmacruufu wixii la yaqaanay jucila ma laga dhigayaa shartan? Hal ilmacruufu curfan kalmashruuti shartan wey, wixii laysla yaqaanay curf ahaan laysla garanayay shardi ma laga dhigayaayo sidii wax marka horeba La shardistay ma laga dhigaya? Halkan waxay ka hadlaysaa ereyadan aad isticmaasheen iyadu inbay ku wajahan tahay oo waxba baad kala iibsanayseen, wixii aad kala iibsanayseen dee iyo waxaa wixii looga bartay ee maaragtay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo maaragtay tayadiisa iyo tii waa lagaa rabaa. Laakiin haddii caadadu ay tahay markii sidan la sameeyo in ficil kalena la sameeyo oo kii ka baxsan ficil kale, sida in qofka maalan hadiyad la siiyo markii markaa wax kaa iibsado, hadday caadadu maaragtay meeshan ay caado ka noqotay qofkii markuu wax kaa iibsado cadar yar iyo wax in loo laabo oo caadadii ay sidaa noqoto, amaba se qofku markuu alaab kaa iibsado ay caadadu tahay in loo qaado gurigii loo geeyo, ama alaabaha qaar sida hurdadii iyo wixii lamidka ahaadoo kale. Haddii aan qaadidan lagama heshiine, alaabta waan kaa iibsaday iyo waa yahay uu lays yidhi, hadhowna lacagtii baad shubtay oo waad iska tagtay, hadhow unbaad waaridinmee dee waa nagan halkii joognee ku sugayna oo maydaan soo qaadayn, dee gaariba noomaad soo dirin, gaariga soo dirso, dee maaragtay waxa weeyaan gaari cid ku qaado soo dirso. Dee mayana caadadu waxay tahay in maaragtay hurdada lasoo rakibo qolada laga iibsaday ay qaado ay meesha geyso. War inagu taa kuma inaan heshiine, dee kaale qaado alaabtaada. Haye, madaxa la isla galay soo ma? Maxaa la odhanayaa marka? Shaaficiyadu waxay u badan tahay almacruufu curfan laysa kalmashruuti shartan. Wixii laysla yaqaanay mar hadduu ka baxsay caqdigii oo de wax heshiis kale in laga gala ay tahay uu yahay, ilan qaadidan iyo waxani waa heshiis kale, mar hadduu kii aanu ahayn iyo tilmaamihiisii wixii aanu ahayn xaggan curfiga lama hoos keenayo, ee isagu caqdi gaar iyo heshiis gaara ayuu u baahanayaa. Deetana qofkii markaa xaq uguma yeelanaysa, waxaaga adaa qaadanayo, adaa guranay. Haddiiba la yidhaa, haddii shardi aanu ka dhigi lahayn shaaficiyada iibkaasi mu ansaxeenbo, dee shaaficiyadu ma ogola iga iibi, waxaana ii shardiga inaad ii qaaddo ood gurigii ii geyso, inaad ii soo rakibto ayaa ii shardiya, madhabku ma ogola. Halkaa wuu adkaynayaa madhabku, wuxuu leeyahay horta iibso, markaad iibsato kadib hadday ku caawinayaan ay kuu geynayaan, hadday kalena kirayso, soo arki maysid. Laakiin muxuu ahaaye inaad marka shardi ka sii dhigto iibkiiba aad shardigaa sii gelisa ii qaada ah, shaaficiyadu ma ogola, laakiin qolyaha kalaa ogol. Uma buu yidhi hal ilmacruufu curfan wey wixii markaa curfihaan la isla yaqaanay jucila shartan, yani waxa weeye jucila shartan mashruutan wey, shardi la shardistay miyaa laga dhigayaa? Asaxuhum asaxu maaragtay wajhayhim wey, culamada labadii wajiye masaladan ay ku lahaayeen kooda sixada badani fii akthar alfuruuc masaa'isha badankeeda. Masaa'isha qaar bay odhanayaan kalmashruudi shardan, laakiin masaa'ishu siday u badan tahay waa laa may weeyaano kalmashruudi shardan maaha. Qawaacidu ukhraa kuliya, halkan waxaynu ka gelaynaa qaacidooyin kale oo fara badan oo iyaguna ilaa 40 qaacide ah oo kuwii hore ka koobkooban, oo sidii kuwii hore ay markaa qawaacidda guud u ahaayeene aadka u furuucda badan kuwani la mid maaha. Wuxuu yidhi walaa takun lilijtihaadi naaqida bilijtihaadi in humaa tacaaradaa, ومن هنا لم ينكروا في المجتهد فيه كما قرره الصيد العمد، وغلب الحرام حيث يجتمع مع الحلال فالجميع يمتنع، وفي اجتماع مانع ومقتضي فالحكم للمانع في الذي قضي، والأصل لا إيثار يجري في القرب، وفي حديث جاء تقديم الأدب، وقعدوا التابع تابع فلا يفرد بالأحكام دون ما تلا، ولا يقدم تابع وإن سقط متبوعه يسقط دون ما شطط، كالأصل والفرع ولكن قد يرد ثبوت فرع دون أصل فاعتمد، وفي الدوام اغتفروا ما لو وقع في الابتداء مثله كان امتنع، وفي وسائل الأمور اغتفرا ما ليس في مقاصد مغتفرا، تصرف الوالي وكل نائب يناط بالمصالح الأطايب. Wuxuu yidhi walaa takun ha noqon naaqidan mid buriye lilijtihaadi ijtihaadkii, bilijtihaadi ijtihaad mid ku buriye ha noqon, in humaa tacaarada in tacaaradaa wey, haddii ay iska hor yimaadaan labada ijtihaad midna mid ma buriyo. Waa qaacido weynoo culammadu ay ka cabiraan alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Alijtihaad waa dadaalkii. Ijtihaadku waxa weeye Masalada maalan xukunkeedii, masale aan nas waadix ku ahayn oo ama aan ijmaac ku sugnayn oo xukunkeeda loo baahan yahay, caalimkii markuu ka ijtihaaduu dadaalkiisa bixiyo, deetana uu xukun gaadho ilaa masaladan xukunkeedu waa sidaa. Haddii caalim kalena uu ijtihaado oo isaguna uu markaa xukunkii ka gedisan soo saaro, kii hore lama burinayo. Maalan gabadh ayaa ninkeedii la waayey, dagaal baaba lagu waayey, waa laga quustay. Qaadi maalikiyay u tagtay, deetana wuxuu ma dagaal baa lagu waayey? Haa, kol haddii dagaal lagu waayey, dee waxa weeyaan 9 bilood markaad joogto iyad iska ciddo tirsanaysa. 9 bilood haddii war laga waayo waad iska ciddo tirsanaysaa. Markaa deetana sagaalkaa waxay ka dambeeyaan ciddadaadi, marka ciddadaadina kugu dhammaato, maca salaama, waad iska guursan karta. Shaafici baa haddana warrintii loo keenay. Kii shaaficiga ahaana markaasuu uu yidhi gabadhii isla iyadii un weeyaan, wuxuu ku yidhi de ninkaagii nolol baa ugu war dambeysay soo maaha, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, ninkaagii inuu nool yahay baa asala, iska sugaysa ku iman doonaa insha allahu. Ilaa goorma? Ilaa intaynu ka quusanayna cid maaragtay warkiisa hayso inuu dhintay, laba markhaati oo caddaynaya inuu dhintay, ilaa intay noo imanayaan. Waayahay, goor bay imanayaan? Sanad, 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood, 10 sano markii la joogay ayaa haddana timid. Waa sidee? Iska sawir buu odhanaya shaaficigii. Miyaad haysaa laba qof oo markhaati oo yimid oo yidhi ninkii waa dhintay? May, ma hayno. Dee iska sug, ila nolol baa lagu ogaa ninkaaga, inaad marwo tahay oo aad xaas tahay ayaa kuwaasale, iska sug. Xukunkii hore maalikigu uu gaadhay, kol haddii haweenaydani ay maaliki u tagto sidii u xukumay, kii unbay fushanaysaa. Wadaadka shaaficiga ah warkiisa way iskaga tegaysaa. Laakiin haddii marka horeba ay shaaficiga ku bilowdo, deetana shaaficigii uu ku yidhaahdo masaasa allah almustacaan, dee waynu iska sugayo, xukunkaagu wuxuu noqonayaa, qaadigii shaaficigii baa yidhi xukunkaagu waa inaad sugtid ilaa inta laba markhaati imanayaan oo ay caddaynayaan inuu geeriyooday ama da'diisii laga joogayo wakhti aanu noolaan karin, sida badan sida 90 jir iyo wax lamida inuu gaadho da ahaan. Nin 20 jir lagu waayay waaya, intuu 90 jir ka gaadho 70 sannadood bay fadhiyaysaa, iyadoo inay noolaan allahu aclam. Shaaficigii bay ku soo horreyso, shaaficigii wuu xukumay qadaa oo maxkamadda ahayd arrintu, waa xukun buu ka soo saaray qaadigii shaaficiga. 50,000 maaliki hadday u tagto kama bedeli karaan xukunka. Xukun baa ku dhacay, waa ijtihaad, masaladii nas male, waxa weeye waa masale ijtihaadiya. Masaladii ijtihaadiya mar haddii xukunkii uu dhacay, maca salaama wey, sidaa xukunku uu kuu qabtay ayaad ku ahaanaysaa, saas weeyaan. Xataa masaa'ishii nusuusta lahayd qaarkeed, haddii nasku ama laysku haysto sixadiisa, wuu ansaxayo muu ansixin, ama laysku haysto dalaaladiisa, waa saasoo kale. Oo iminka ninkii shaaficiga ah haddii xanafi uu gabadh bilaaweliyo guuriyo oo weliba qaadigii xanafigaana uu yidhaahdo waa ansax guurkaasi calaa barakatillah, shaaficiyo dhamme hadday isugu tagto ninkaa gabadhaa kama fasikhi karto. War bilaa weli buu ahaa, ha ahaado, xanafi baa guuriyey, xukunkiisii iyo maarata wuxuu ku socodsiiyey madhabkiisii, waanu xukumo xukmu xaakim, ta'akada bixukmi alxaakim, xukmi xaakim buu ku ta'akuday, khalaas wey. Oo sawka rasuulku yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, dee sultan xanafiyadii diidana xadiidku waaba mursal iyo waa maarata hadal ay jiraan, xadiidka sixadiisii baa hadal ka taagan yahay. Oo subta aayado qur'aan ay jiraan, muxuu ahaaye, waidaa طلقتم النساء فبلغنا أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن. Culimadu yidhahdeen aayadani waxay daliil u tahay ishtiraat alwaliy. Tahay xanafiya waxay ku leeyihiinba aayadda lafteedaba noo daliilaba, falaa tacduluhunna an yankixna, an inay guursan karaan bay aayaddu sheegaysaa, an yankixna bay taagan yihiin. Adu falaa tacduluhunna baad joogta, iyaguna an yankixna bay joogaan. Marka waxa weeye waxa la isku khilaafsan yahay waa dalaaladii. Haddii sixadii la isku khilaafo ama dalaaladii culamadii muctabariinta ay isku khilaafto, khalaas, kullun saa'iqun weeyaan, labada mid waliba Waxa weeyaan waa wax mumkina oo kii saxda ahaa inuu yahay ay suuragal tahay. Haynala dahal kaaguna 99% uu saxan yahay, halkiisaasaad u tixgelinaysaa oo waxaad leedahay wixii 100% kol haddaan la hubin waxa weeye lama burinayo. Saasuu kuu leeyahay: walaa takun, ha noqon, naaqidan mid buriya, lilijtihaadi, ijtihaad mid buriya, bilijtihaad, ijtihaad kale ku buriya. Laakiin waxaan ijtihaad ahayn waad ku burin karaysaa de haddii 100% masalada xukunkeedu cad yahay oo ama ijmaaci ay khilaafsan tahay ama nusuus waadixa ay khilaafsan taho, khilaafkan aanu khilaaf muctabar cinda ahli cilmi ahayn, xaaladdaa iyadaa waa la burinaya oo markaa waxa weeyaan kaasi mid markaa muctabara noqon maayo bilijtihaad, laakiin ijtihaad baan lagu burinay. Inhumaa tacaaradaa, labadii ijtihaad iska hor yimaadaan. Wa min hunaa, culamadu haddaba halkan iyagoo ka duulaya, lam yunkiruu, iskumay inkirin, fi lmujtahadi fiihi, wixii ijtihaadiga ahaa. Masalada ijtihaadi tahay culammadu iskumaba khilaafaan, iskuma inkiraan, iskuma khilaafaan maaha, laakiin iskuma inkiraan wey. Kamaa qararahu, sidii ay sugeen, asiidu, hogaamiyeyaashii, alcumadu ahaa markaa tiirarka, waa culamadii waaweynid baa la sheegay. Wuxuu leeyahay halkan culamadu qaaciday sameeyeen, waxa la qaacidadaasi laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf. Masaladu hadday masaa'ishii khilaafka ee culammadu ay isku khilaafsanaayeen ay tahay, inkiraad male. Inkiraad maxaa loogala jeedaa? Inkaarulmunkarki, baabkii inkaarulmunkarka ma gelayso wey. Baabu inkaari lmunkar ma gelayso. Xanafigiiyo waxaad aragtay intuu iska xoqdu hadduu doon maartay gacanta hoos haddana iska tukanaya, tay waad iska daynaysaa, waa xanafi, maxaad u samayn? Kii hilibka geela cunaya dad xambali tahay oo intuu hilib geel isla dhaco uu haddana salaada galo, dee waad ku daba tukanaysaa. Xataa weliba xanaabiladu way ogolyihiin maarata mid aad aaminsantahay inuu weyse qabin inaad ku daba tukato, dee saas oo kale ah. Imaam Axmed baa la weydiiyey: ayusallaa khalfa man laa yatawada'u min luxuumi libil? Hilibka geela kaan ka weysaysanayn ma lagu daba tukanayaa, Imaam Axmed? Markaasuu yidhi: oma Imaam Maalik baa ku daba tukan waayaya? Alaa usalli khalfa Maalik? Ma Imaamu Maalik baan salaada ka goosanaya aan odhanayaa laa yaraa alwuduu'a min laxmi libil? Marka waa caadi, layskuma inkiro. Laa inkaara fi masaa'il alkhilaafo. Waxa weeyaan qofkani ijtihaad baa masaladani caalimkii ku tegey ugu tegey, kana waa muqalidkiisii, adigu u nabadgeli. Ha odhan madhabkiinan wuu lunsan yahay ama xanafiyadu waa waxbaa ka siya, qolyahan xanafiyada waxbaa ka yarsiyo, nusuusta iska khilaafaan. Nusuusta iska khilaafayaan gaalay noqon lahaayeen, iskama khilaafayaane naska fahankiisii ayay kaaga gedisan yihiin, waxyaalo badan inay kaaga saxan yihiin baa laga yaaba ood adigu isleedahay adigaa kaga saxsan. Marka adigu kaaganaad iska haysanaysaa, shaaficigaagasaaad iska tahay, shaaficigaa iska daba joogtaa, shaaficigaagasaaad ku dhaqmaysaa, lagu diidi maayo. Kaa xanafiga adiguna ha kaa nabad galo oo iska nabadgeli oo ha caayin oo ha ceebaynin oo ha ka sheegin. Laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf. Lakin waa marka khilaafku dabcan shuruud buu leeyahay. Culimada qaarkood waxay ka cabiraan laa inkaara fi masaa'il alijtihaad bay qaarkood yidhahdaan, isma diidayaan. Kuwan fi masaa'il alkhilaaf li khilaafka sheegaya waa khilaafka ijtihaadiga, masaa'isha ijtihaadkii wey, oo dee shuruud ilaa saddex oo sharaxaad ka eegi doontaan ayaa jirta oo markaa khilaafkaasi loo shardiyo. Kamaa qarara, waa say qarareen buu yidhi, asiidulcumadu, a'imadii waaweyneyd dee qamaamiirtii ayaa sidaa iyagu qariray. Laakiin dee dhallinyaradu waa laga yaabaa kolkuu qofku iska dhalinyaro yahay wax badan buu dajiirayaayo, waxyaalo fara badan buu ayuu isaga qumanaysaa qoorta aada ugu suran, aad buu isula saxsan yahay, khibrad badan male, aqoon badan male, wax badan muu soo noolayn, wax badan muu soo joogin. Markaa way iska caddahay buu kuley isagu, masaladu way iska caddahay sheekh, masaladu way iska caddahay. Hadday iska caddahay raggii waaweynaa iskumay qabteene, waxay raggii waaweynaa isugu jiiraan bay qabtaa masaladu, laakiin adiga ayaa aqoontaadu gaabanta. Waqallib alxaraama xaysu yajtamic maca alxalaali faljamiicu yamtanic. Waqallib buu yidhi xooji alxaraama xaaraanta xaysu yajtamic haddii xaaraantii la kulanto maca alxalaali xalaashi faljamiicu isku darku yamtanicu mamnuuc buu noqonaya. Haddii xalaashii xaaraantii isku milmaan oo la kala sooci kari waayo, wixii oo dhanba waa laga wategayaa, xaaraan ayuu iska noqonayaa weeyi. Neefkii baktiyey iyo kii markaa la gowracay haddii la kala garan waayo, ama kii majuusigu uu gowracay dabcaabudku ama wathanigu iyo kii muslimku gowracay haddii la kala garan waayo, labadiiba waa laga tegayaa.
Xadiidkii aynu soo sheegaynay baaba dee maaragtay daliil u ah. Haddii markaa aygaagii aad dirsatay inuu kuu qabta aad doonaysay, haddii neefkii uu markaa dhaawacay oo biyo ku dhacay aad aragto, ha cuni, waa kii nabigu yidhi. Aygaagii aad dirsatay markuu kuu qabto, hadduu ay kaloo adigu aana dirin uu la qabto, iyadana ha cuni, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam bay culamadu marka halka qaacida ka soo saareenoo, xaaraan iyo xalaali hadday isu yimaadaanoo la kala gaari la kala saari kari waayo, wixii oo dhammi xaaraan buu isla noqonayaa. Waa meelihii aanay ijtihaadigu gelaynin. Dee caanihii nijaasta ahaa iyo kuwii daahirka ahaa la kala garan waayo, waa laga wada tegaya, soo maha? Laakiin biyihii nijaasta ahaa iyo biyihii daahirka haddii la kala garan waayo, iyadu dee waa ijtihaadkaa gelayayoo waa tii lalahaa labada mid walba asalkiisii horuu daahir ahaa, soo garan maysid? Ama wax daahirin jiray, daahir ahaa maha, yani wax daahirin jiray, aslun fi tathiir, waxbuu daahirin jiray. Maadaama uu wax daahirin jiray, ijtihaadkii bay culammadu isaga ay ka fureen, waa la ogolaaday biyo nijaasa iyo biyo kale dad kala garan weydo inaad ijtihaado. Laakiin haddaad laba caanayo waa midna daahir ahaa midna nijaas ahaa, ama caanahii dameeraha laga soo dameer laga soo lisay iyo caano kale oo ri laga soo lisay dad kala garan weydo, labadaba waad markaa iskaga tegeysa. Wuxuu yidhi: wafi ijtimaaci maanicin wamuqtadii falxukmu lilmaanici fi ladii qudi. Wafi ijtimaaci maanicin, meeshii ay kulmaan ama markii ay kulmaan maanic, wax shayga diida, iyo wa muqtadii, wixii keensanaya sababta ahaa, falxukmu lilmaanici, xukunka waxaa yeelanaya kaa maanica ayaa markaa lagu dhaqmayaa, fi ladii qudiya, sidii la xukumay markaynu ku shaqaynay culimmadu yidhaahdeen. Waa maxay? Ida ijtamaca almaanicu waalmuqtadi qudima almaanic. Haddii ay kulmaan sabab xukun keensata iyo maanic, maanic wax weeye waa wax xukunkaa laftiisa hor istaaga, wax xukunkii hor istaagaya iyo wax xukunkii dhalinaya. Haddii labadii ay meesha ku kulmaan, kee xoog yeelanaya? Diidaha kaa diidaya ayaa xoog yeelan, xoog la xoojinayaayo. Kani markaa waxba sababnimadiisii macna ma samaynayso. Haddaad haweenay qabtay oo nikaax idinka dhaxeeyey, annikaaxu sababun lilirthi, inaad dhaxasho iyana ay ku dhaxasho, nikaaxu dee sabab buu u yahay, soo ma? Laakiin haddii ay yahuudiyo tahay, ikhtilaafu diin baa meeshii yaal, adna muslim baa tahay, waana lagu ogolaa yahuudiyadda inaad guursato. Ikhtilaafu diin baa jiro, diintii baa kala duwan, kala duwanaanshaha diintu isdhaxalka meesha wuu hor istaagaya. Markaa kala duwanaanshihii diintoo hor istaagaya dhaxalkii iyo guurkii oo keensanaya dhaxalkii, labadiiba qofkii ku wada kulmay de, waana xaaskaagii. Iyo halka dhinac haddaynu ka eegno, sababul irthi baa meeshii yaalla. Kala diinna waa tihiinoo dhinac kale haddaynu ka eegno, maanic baa meeshii yaalla. Sababkan waa wax ka soo qaad ma yeelanaya. Marka sababkii iyo maanicii markay saa u kulmaan, sababtu wax ka soo qaad ma maanican. 10 sababood haddaad meesha ku hayso, 10 sababood haddaad meesha ku hayso, waad qabtay, waana inadeertaa, cid kaloo kaaga dhowi maalan ma jirto, laakiin de waa yahuudi, adna waad soo islaamtay adigu. Markaa waxa weeyaan dee nin soo islaamay baad ahayd, iyaduna yahuudiyaddeedii bay sidii u haysatay, guurkiina sidii idinka dhexeeya. Intaasoo sababood hadday doonaan ha jiraan, xabaddaa maanicee meesha taagan ayuunbaa wax alla waxaasoo dhan ka adag. Maanicaasaa markaa wixii oo dhan diidaya wey. Wa fi ijtimaaci maanicin, meeshii ay kulmaan weeyi maanic xukunka diida iyo wa muqtadii, wax xukunka keensada, hadday saasi dhacdo, falxukmu lilmaanici, xukunka maanica ayaa yeelanaya, fi ladii qudiya, sidii la xukumay waa saas. Walaslu laa iithaara yajrii fi lqurab. Walaslu, asal waxa weeye, laa iithaara, doorbididii, yajrii mid markaa gala ma aha, fi lqurabi, cibaadooyinka. Cibaado hadday arrintu tahay, hebel baan doorbiday iyo hebel baan u tanaasulay ma shaqaysaa lay. Laa iithaara fi lqurab, wixii cibaado ah isu daysi male. Safkiibay meel yari ka bannaanaatay, waad gelaysa. Sheekha u kaadi iyo kakaa da'da weyn iyo muxuu ahaaye wasiirka iyo waxaas ma jiraan. Haddaad safkii hore meel aragto, yaan lagaaga dheeraynin. Meeshu waa cibaado wey, waa la cibaado, aakhira wax la dhiganaya, markaa la isu daysan maayo. Adaankii waa saasoo kale bay leeyihin culammadu. Marka cibaado wixii ihi isu daysi male. Marka isu daysigii marna xaaraan baabu noqonayaa dee haddii markaa waajib Aad gudan lahayd meesha ka baxayo. Maalan oo kale biyo yar baad haysato keliyaoo weysada adiga un kuugu filan, sheekhaagiyo bilaa weysihiina wuu kula socday. Haddaad intan isaga siisu ku weysaysto, adigii inaad gebagebaysatay noqonaysa. Ma u daysanaysaa sheekhiyo, ma ku maamuusaysa, ma ku ixtiraamaysa, oo adigu ma iska gebagebaysanaysa? Waa xaaraan bay leeyihin culammadu, waad ku dambaabaysa. Maxaa yeelay adigoo weyse ku tukan karayo oo biyo aad ku weysan lahayd haysta, kol haddii waqtigii salaada la joogo inaad daadisana laguma ogola, inaad cid kala siisana kol haddaad biyo kala helaynin laguma ogola. Ku weysayso waa lagu leeyay, adaa u baahan kuwan. Sheekha markaa dee wuu iska gebagebaysanaya, isagaa iska gebagebaysanaya, lakiin adiga laguma ogola. Marka haddii waajib aad meesha ka saarayso, xaaraan baabu noqonayaa iithaarkii cibaadaadku. Haddii aanad waajib meesha ka saarin, laakiin waxyaalo mustaxaba iyo wax fadli badnaa ku seegayaan, sida adaankii iyo safkii hore iyo wixii lamidka ahaana, waa karaahiya bay leeyihin, waa makruuh. Ama wixii adduunye ah, arrimaha adduunyada, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, halkaas imanaysa. Kabasho yaroo biyo ah haddaad haysatay, adiguna aad haraad bes taatood surmiyayso, sheekhaagii oo surmaya kula socdo, inaad door bido ood iska horraysiiso, dee ajar baad ku helaysa. Lagu odhan maayo waad isdishay. Waxaa lagu waxaan waa arrin adduunyo oo dee haddaan anigu dhimana sheekhaygii baa dhimanaya. Marka inaad isagii ama ninkaa kale walaalkaaya, hadduu sheekhaagaba yaanu ahaanin, wayu'iruuna calaa anfusihim bay soo gelaysaayo iyadu taasi. Mar haddii arrintu arrin adduunyo tahay waa caadi. Walaslu laa iithaara yajrii fi lqurabi, laa iithaara doorbidid ma gasho wey, yajrii ma gasho fi lqurabi wixii cibaada. Wa fii xadiiin jaaa taqdiimu ladab. Haddaba xadiid baa waxaa ku yimid in adabta la hormariyo, adabta la ilaaliyo, oo mararka qaarkood ciddii kaa mudan iyadoo wixii cibaado tahay loo daysan karo. Xadiid baa arrintaa lagu arkay. Marka xadiidkaas nin sheekh noo ahaa oo yamaniya ayaa ka istimbaaday oo kala soo baxay, laakiin culammadii hore cid markaa xadiidkaa halkan dee ka tilmaamaysa maynaan arag. Sidaa daraaddeed dee xadiidkaasi inuu jiro isagana arrintaa laga fahmi karayo unbaa nadmiga lagu sheegay, laakiin qaacidadii ay culammadu qaaciideeyeen iyadu waa sideedii. Laakiin dee tanna waad ogaanaysa, waad ka warqabaysaa un in xadiidkaasina jiro oo halkaas hadhow tala haddii aad markaa dee hesho cid markaa culamadii mujtahidiinta kamida oo halkaa wax ka soo reebay, dee waa markaa way xoog badanaysaa. Waa xadiidkii Abubakar radia allahu tacaala canhu iyo dadka tujinaya markii nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabadu ay sacabka ku garaaceen. Abubakar soo daymoodo arkii nebigii calayhi salaatu wasalaam oo safka soo galay, isna salaaduu ku jira. Nebiguna wuxuu u ishaaray halkaagaa joog, waa imaamnimadii ummadda tuji, waa mansib fadli badan wey. Abubakar intuu ducaystay uu Ilaahay ku mahadiyey inuu nebigu halkaagaa joog leeyahay, ayuu haddana dib u soo baxay si nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tujiyo ummadda. Marka nebigiibuu ayuu waxa weeyaan ayuu hormariyey isagoo ta'aduban maca nabiyi sala allahu calayh waala wasalam, adabtiisa isagoo ilaalinaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ikraamayo, tawqiirinayo, weynaynaya oo adabtii markaa ilaalinaya ayuu nebigii hormariyey. Marka hadda in wixii cibaado ahaa lafteeda mararka qaarkood ciddii kaa mudan la iska horraysiin karo ayaa xadiidkaasi ku jirta buu yidhi sheekhu. Laakiin qaacidada culammadu ma lagu bushinaya? Ilan xadiidkan way arkeen culammadu. Kol hadday xadiidkan arkeen aanay ilaa intaynu helayno mujtahidiintiiyo dabal halkaa wax ka soo saaraysa, waad ka warqabaysaa un xadiidkaasina inuu jiro, halkaana wax laga fahmi karo culamada qaacidadoodiina ay tan tahay wey. Waqacadu taabicu taabicun falaa yufradu bilaxkaami duuna maa talabu, walaa yuqadam taabicun wain saqط matbuucuhu yasqutu duuna maa shaطط kalasli walfarci, walaakin qad yarid hubuutu farcin duuna aslin factamid. Intaasi waa isla socota. Waqacadu culammadu waxay qaacido ka dhigeen attaabicu taabicun, wixii soo raaca ihi hee waa un soo raace, saasay yidhaahd waaye. Attaabicu taabicun, tacbiirka Imaamu Suyuudi ayaa iskale baan u malanaya, cid ugu horreysay maan arag. Dhowr qaacido culammadu ay sheegeen buu halkaa isugu geeyey. Oo waa maxay? Waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo aan iskii isu taagin, laakiin wax kale ku daba xidhan. Kaasi markaa wixii taabic ahee wax la socda ee aan iskii loo tixgelina, wax uu la socdo daraaddii loo tixgeliyey.
Xukun ahaan waxa weeyaan taabicaasu ahaana marka attaabicu fi lwaaqici walxisi wey, xaggii xisiga iyo waaqica wixii wax kale ku xidhani taabicun fi lxukmi, xaggii xukunkana taabicun buu yahay, taabicun buu yahayo kaa uu ku xidhan yahay ayuunbuu la joogayaa wey. Hadduu kii meesha ka baxay, isagana meesha uu ka baxaya. Waa kana wuxuu ku yidhi falaa yufradu bilaxkaami, axkaam laguma gaar yeelo, duuna maa talaa, wixii uu raacay la'aantii. Talaadu maanta waa bimacnaa tabica. Duuna maa talaahu, wixii uu raacsanaa la'aantii isaga in axkaam loo sameeyaa ma dhacayso. Waxaan waxbuu la socdaa uu taabic u yahay, waxa uu taabica u yahay ayuunbuu la axkaam noqonaya, isaga axkaam u gaara haw samayn baa lagu leeyay. Tusaalayaashiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah midhihii geedka ee aan weli waqti ay bislaadaan gaadhin, iyaga gaar looma iibin karo. Laakiin haddaad geedkiiba iibiso, iyaguna ay iska raacaan oo iyagana lagu darsado, mushkilad ma laha, waa caadi, waa la ogolyahay. Oo midhihii intaanay weli heer bisayl gaadhin geedka ayay dee la socdaan. Waa ilmo yaroo markaa dee dhabta lagu hayo oo kale, gaar ugama bixi karaan. Shareecadu markaa ma ogola midhaha inaad gaar u iibiso ilaa ay bisayl gaadhaan, waqti ay bislaanaya ay gaadhaan laguma ogola. Maxaa yeelay athamaru qabla buduwi salaax taabicun lishajar weeyaan fii baycihi, falaa yubaacu mustaqilan, si mustaqil ah looma iibinayo. Haddii ay qabla ta'biirba yihiin dee kama sii awleysanba, intaan weli midhihiiba ay soo fiileen una, laakiin waqtigii la talaalayayba aanay gaadhin kuwii la talaali jiray oo kale, gaar looma iibin karo. Laakiin geedkii haddii la iibiyo waa way ku jiraan. Kuwan kale shardi bay u baahan yihiinoo markuu yidhaa qofku geedkii waan kaa iibsaday, waad kala hadhi karaysaa, maarata waad kala hadhaysaa haddaanu raacsan. Markay midhihii gaadhaan waqti la tallaalo, tallaalkii hadday gaadhaan uu geedkii kaa iibsado, midhihii adigaa leh way kuu hadhayaan, laakiin wuu raacsan karaa, gaar baan iyaga loo iibin karin. Oo tabacnimadoodu waa xagga iibkoodii mustaqilka ahaa ayaan bannaanayn. Waxyaalaha ay ugu tusaaleeyaan waxaa ka mida khudaartii markaynu cunayno, dee qaar baa wax yaryar, xasharaad yaryar iskaga jira, cayayaan yaryar baa marka qaarkood ku jira, oo haddaad fatishtood baadhbaadho waxbaa kan soo bixi kara, laakiin dee sidooda in la ysaga liqo ayay caadadu tahay. Marka waxa in xasharaadka cayayaankii la cunana dee wax xaaraan wey, lama ogola, cayayaanka lama ogola inuu iska cunne, quraajo yar iyo waxba baaniye iyo waxba iskaga jira. Marka haddaad midhihii uun cunayso adigu oo aad midhaha uun u niyooto, wixii ku jira ha iskaga jire, waa iska xalaal. Laakiin haddaad kala bixisa baa la yidhi ood xasharadii cayayaankii ka saarto ood midhihina gaar u saarto, dee tan xaaraanteedii bay noqonaysa. Ilan maanta taabic maaha, gaar buu u yaalaay. Falaa yufradu bilaxkaami, oo axkaam si gaara looma siiyo, oo xukunkii markii uu soo raacaha ahaa uu lahaa isagoo gaarkiya la siin maayo. Saas wey noloshaaba iska sidaas. Hadde ilmo yaroo maaragtay madaxweynihii meesha imanayo, ilmo yarna wato, waxaa la odhanaya ilmaha ka reebo, ka joog meeshan, dadka waaweyn baa gelaye. Ninkan la socdaa, ilan isagii buu la socdaa, isagii baan laga maarmay, isagii baa la doonaya, waxaan yaru watana waa loo daynaya, soo ma? Laakiin hadduu kii yara isagoo keligii iska socdo uu yimaado, dee waa la celinaya. Nolosheennu waa iska sidaas. Shareecadu fitradan Ilaahay inagu abuuray waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Shareecadu sideedaba fitraday waafaqsan tahay. Marka wixii taabicii xayaatadana waa sida, shareecadana waa sida. Walaa yuqadam taabicun, taabicii isaga lama hormariyo de. Iyaduna waa arrin kale oo qaacidii hoos imanayso, attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, wixii taabica ahaa matbuuciisa kama hormaro. Midhahana iga iibiyo intaa iga sii, geedkana iga iibi, de ma soconayso. Laakiin geedka iga iibi, midhahana ii raaci. Haddii midhihii markaa waa caadi, waa saasoo kale, waa la ogolyahay oo inay tabac ahaan ay u raacaan waa la ogolyahay. Laakiin aad taabicii aad horreyso, aad hormariso ood isagii ku bilowdo lama ogola. Laa yuqadamu taabicu, oo ma'muumkii imaamkii dee kama hormari karo. Alma'muumu taabicun lilimaami, qofkii ma'muumka ahaa imaamkiibuu ayuu dee raacsan yahay oo imaamkii hogaaminaya. Marka imaamkii hogaaminaya inuu xagga ka hormaro fi lmowqif, uu xagga hore istaago, ama fi lafcaal arkaantii uga hormaro, uu ka hor sujuudo ama ka hor rukuuco, dee lama ogolo, sax ma noqonayso. Walaa yuqadam taabicun, taabici lama hormariyo.
Wain saqata matbuucuhu yasqutu duuna maa shadad buu yidhi. Wain saqada haddii uu dhaco matbuucuhu wixii uu raacsanaa, yasqudu isna wuu iska dhici, duuna maa shadad, dulmi la'aan. Wax dulmiya meeshaa kuma jiro. Waxani marka horeba cid buu ku xidhnaa, wixii hadduu meesha ka baxo isagiina uu ka baxay. Geedihii aad iibsatay haddii geedaha iibkoodii uu buro, dee midhihii markaa taabica u ahaa ee marka horeba raacsanaana iyaguna way raacayaan, meesha way ka baxayaan iyaguna. Idaa saqata almatbuuc saqata ataabic baa la yidhaha. Matbuucii hadduu dhaco, wixii waxaan uu soo raacaha hadduu meesha ka baxo, taabiciina isaguna wuu dhacaya. Wain saqata matbuucuhu yasqutu duuna ma kal asli walfarci. Halkaa waxay ay la mid yihiin buu ku yidhi asalkii iyo faracii oo kale, asalkii iyo faracii. Taabica iyo matbuuca iyo asalka iyo farcu way isu yar eg yihiin. Asalkiiyo farcu inta badan waa wax kala dhashay oo kala ratibmay, laakiin taabica iyo matbuucu waxaa dhici kara in aanay isdhalin ama aanay kala ratibmine, laakiin de wax isku xidhan un ay ahayd. Iminka maalan oo kale, dee muraayadhaadii gaariga taabic bay u tahay, laakiin dee ma odhanay farac bay u tahay, ma odhanayo, laakiin wax taabico ah wey. Midhihii geedka taabicna way u yihiin, asal iyo faracna way isu yihiin. Sidoo kale axkaamta lafteedu mararka qaarkood asal iyo farac bay leedahay. Asal iyo farac ayay axkaamta lafteedu ay leedahay, oo xukun baa la sugay. Marka xukunkii la sugo waxaa ka farcamaya axkaam kale. Maalan qof baa lagu soo eedeeyey inuu alaab noocaasa xaday ama gaari ama wax la mida. Markaasaa waxaad sugtay asariqa, ninkan inuu waxaan xaday baad sugtay. Maxaa ka dhalanaya halkaasoo ka sii farcamaya? In gacantii la gooyaa waajibtay, inuu gaarigii keeno hadduu yaalla, haddii keena lacagtiisa bixiya baa waajibay. Labadaniba maxay farac u yihiin? Sugnaanshihii sariqada iyo xatooyada farac bay ka yihiin. Haddaba wuxuu ku yidhi kal asli wal farci weeye, waa asalkii farci oo kale, oo haddii asalku dhaco farcii u dhacaya. Asalkii xatooyada ah hadday meesha ka baxdo, furuucdii halkan markaa daba socotay ee ka ratibmaysay iyaduna meesha ka baxaysa oo iyaduna dee jiri mayso. Waxaa kaloo kuula mid a hal riman haddii lagaa iibiyo, hal riman baa lagaa iibiyey, waad iibsatay, kadib baad hashi waabay kuu dhashay. Kolkay kuu dhashay kadibna ceeb baad hashii ku aragtay, waa iska soo celisay, waad fasakhday iibkeedii. Maxaa lagu leeyahay? Dee iibkii hasha haddaad fasakhday, taabicii markii la socday, ilan uurjiifkani markii taabic buu ahaa iibka wuu la socday, soo raaci baa lagu leeyahay. Iibkii hashaa buray soo maaha? Wixii caloosheeda markii aad iibsanaysay ku jirayna wuu la burayaa, waad soo raacinaysa, labadiiba waa isla soo celinaysa. Lagaa yeeli maayo kan aniga ii dhashay, kay adiga agtaada ku qaaday ay dhashay baad adigu yeelanaysa, laakiin kii taabica u ahaa filbayc markii la iibinayay, kii taabica u ahaa ee la socday, haddii aad fasakhdana wuu soo raacaya oo ka hari maayo. Kal asli walfarci waa sidaa. Walaakin buu yidhi, hase ahaatee qad yaridu waxaa dhici soo aroori karaa hubuutu farcin, farac inuu sugnaado, duuna aslin, iyadoon asalkii sugnayn. Factamid kaa markaa isaga markaa iska cusko waa jiraay. Mararka qaarkood waxaa dhacda asalkii oo dhacay faracii in la daayo. Masaa'il fara badan bay gashaayo, inta badan waa masale iqraar ku jiro, ictiraaf baa ku jira. Qofkani waxaan xukunkan sugnaaday baa waxa ku hoos jira qiraal. Kadib baa ama waxaad tirahdaaba xukun mabu sugnaanba, yani xukunkan la sheegay baa qiraal ku hoos jira. Qofkani waxaan uu sheegay, wixii uu sheegay muu sugnaan oo waa la waayey caddayntiisii, laakiin intii yarayda qiraalka ahayd ee ku dhex jirtay oo farac ka ahayd waa lagu socodsiinaya, waa lagu socodsiinaya. Oo maalan hadduu ninkii yidhaahdo haweenaydaydii khuluc baan ayaan ku furayoo, yani way isfuratay, iyadaa isfuratay, $1000 bay isku furatay buuri, oo khuluc baa dhacay. Khuluc waa inay iyadu iska furtay lacag markaa isku maarata isku furato. Markaa kunkii doolar ha bixisa buu yidhi qaadi, kunkii baa la isku qabsaday. Iyaduna waxay tiri wax alla wax khulucoo meeshaa dhacay maba jirinba. Ninkii isaga ahaa waa kan la soo taagan, khuluc bay samaysay. Marka iminka khulucii de haddaan markhaatiya la keenin ma jiro. Waayo haddaba ninkan gabadhii xalaal ma u tahay? May baa la yidhi.
Xalaal uma noqonayso, sababtoo ah isagiibaa wuxuu qirtay xaqiisii ahaa gabadhan inuu ku istimtaaco inuu meesha ka baxay. Kol hadduu qirtay, qiraalkiisii waa lagu socodsiinaya. Sheegashadiisii ahaa $1000 baan kuleeyo oo isku furatayna ma jiro, khulcii baan jirin, asalkii ma jiro, laakiin furuucdiisii khulcii hadduu sugnaado iyadana lacagtii baa lagu yeelan, isagana xaaraan bay ka noqon oo ma soo ceshan kara xataa. Marka intii dhinaciisa ahayd ee qiraalka ahayd, khulucii inagu wuu sugay, ma sugna ilaa haddaa Ilahay markhaati la helo, laakiin haddana faraca intii isaga ka khusaysay ee dhinaciisa qiraalka ka noqonaysa waa lagu socodsiinaya. Waxaa leeyahay waad qirtay gabadh inaad waxba kula hayn, waa saas. Sidoo kale waxaa kula mid a haddii haweenaydii uu furaba, kadib markuu furay buu wuxuu yidhi waxbaana dhex maray oo dee annagoo gogol ku kulannay kadib baan furay. Iyaduna waxay tidhi wax kulanahoo meeshaa dhacay ma jirin, kulanba muu jirin bay tidhi. Markaa dee ciddo layguma laha weeyaan, imana soo ceshan karo. Isna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo cidday ku jirtaayoo waan soo ceshanaya. Iyana waxay tihi kulanba ma jirin. Waaya dee kulankaasi inaanu horta jirin baa asala, ilan waa ficlu alaslu fi lficli alcadam, waa inagii soo maraynay, soo arki maysid. Haddaba markaynu sidaa iyada hadalkeedii raacno ayaa waxaa imanaysa kulan ma jir. Kol haddaan kulan jirin meherkii oo dhammaystiran ma yeelanayso ee haaf uunbay yeelanaysa. Laakiin isaga warkiisa markaynu ku soconno meherkii oo dhammaystiran ayay dee leedahay. Haddaba waynu eegaynaa badan fuqahadiyo mid walba dhinaciisa waxbaa qiraal ka noqonaya. Hadday meherkii ay ka haysato imika leeyihin waayaa haddaba qaadiyow, haddaad iyadii u xukuntay oo kulan la'aan ay sidaa ku maaragtay furninkeedu u dhacay, dee meherkii maaragtay 5000 oo doolar ay qaadatay 2500 ay soo celiso, ilan kala bar baan yeelanayaa. Waxaa lagu leeyahay mee waxaad qiratay markaad lahayd kulan baa dhacay, waxaad qiratay 5000 ba inay iyadu leedahay. Marka iminka kama daba tegi kartid, ilan qiraal baa kaa dhacay, wixii qiraalku uu kaaga dhacay kama daba tegi karaysid baa. Sidoo kale haddaanay iyadu weli meherkii qaadanina 5000 ay imika leedahay ha lay siiyo, waxaa lagu leeyahay adiga xaggaaga laftaadan qiraal baa ka jiro oo markaad leedahay kulan la'aan buu i furay, waxaad qiranaysaa 5000 aan wada lahayn ee 2500 aad leedahay ayaad qiran, waxaad qirtay 2500 inay markaa la'aan ay tahay. Marka imika waxaad adiguna codsan kartaa uun 2500 baad dalban kartaa. Marka kolba kii gacanta wax ugu jiraan ayaa qiraalkii ayaa markaa waxa weeyaan ka kale qiraalkiisii uu anfacayaa wey. Walaakin qad yarid buu yidhi way dhici kartaa hubuutu farcin farac in la helo duuna aslin asalkiisii oo aan jirin, factamid warkaa isagaa iska cusko. Wafi dawaami ikhtafaruu maa low waqac fi libtidaa'i miluhu kaana imtanac buu yidhi. Wakhtafaruu fuqahadii waxay saamixeen fi dawaami sii jiritaanka iyo dawaamka maa waxbay saamixeen low waqaca hadduu dhici lahaa miluhu mid isagoo kale ihi filibtidaa'i bilowga kaana imtanaca mamnuuc noqon lahaa. Markaanay arrintu bilow ahayn ay wax soo jiray oo soo socday ay tahay, waxaa la ogolaadayoo la saamaxaa wax aan la saamixin markay arrintu bilowga tahay. Soo arki maysid? Dee way badan tahay. Haddii iminka maalan oo kale qofkii isagoo muxrim oo xarman inuu wax guursado miyaynu ogol lahay? Lama ogola, guurkii ma ansaxay. Laakiin hadduu intuu soo guursaday mehersaday kadib uu haddana xarmado uu xidho, dee waa caadi, waayo guurkii oo jiray ayaa xarmashadani ka daba timid. Marka guurkii hore sii jiray meesha kama saarayso, laakiin guur cusub oo bilowa ayuunbay diidaysaa xarmashadan iyo ixraamkani. Guur cusubunbuu diidayaa, guurkii hore ma diidayo. Waxaa kuula mid a addoontii bay yidhahdeen culammadu, qofka xortii ma guursan karo ilaa shuruud laga hela aayadda qur-aanka ee sheegtay inaanu waxba islahayn, tu xora aanu guursan karin, naftiisiina uu gif uga baqanaya iyo zine iyo wax lamida. Tii oo haysata marka ayuu addoontii guursaday. Addoontii markuu guursaday unbaa Ilaahay baa adduunkii u furay, ninkiiba lacag meedhan unbuu noqday. Saddex horoo kale xataa waa guursan karaa. Ma la odhanayaa haddaba mar haddaad awood heshay addoontii way kaa fasakhantay, way kaa furantay? Meel lama odhanayo. Maxaa yeelay hodantinimadani dib bay ka timid, guurkii oo jiray dib ka timid. Marka waxa la yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i, wax aan bilowga la saamixin ayaa wixii markuu arrintii ay dhex tahay la saamaxaayo la ogolaadaa weeye. Fi dawaami ikhtafaruu, wakhtafaruu waxay culammadu ogolaadeen fi dawaami Yani jiritaanka arrinka maarata wixii hore u soo socday sii jiritaankiisa waxay ogolaadaan maa waxbay ogolaadaan low waqaca hadduu dhici lahaa miluhu isagoo kale filibtidaa'i bilowga kaana imtanaca mamnuuc noqon lahaa. Maxamed, allahu aclam.